أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamayaa dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin salaamayaa ummadda barnaamijyadeyda ku xiran. Waa anigoo MMS ah, meel kastaad adduunka dacaladiisa ka joogtaan waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta barnaamijkani waa barnaamij xasaasi ah. Waa say Saare Cali, waa barnaamij xasaasi ah. Hey Aamina Tri, Aamina Qaali, barnaamijkan waa barnaamij xasaasi ah. Soo dhawaada meel kastaad joogtaanba, waa idin salaamayaa. Ciid wanaagsan, maalin wanaagsan, sanad wanaagsan, saacad wanaagsan, habeen wanaagsan, wada wanaagsan. Ey Kaali, ey Ismahaan, kulligiin oo dhan waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan meeshaan maanta usoo fariistay, horta meesha dhaar baan kusoo qora, waan dhaarta. Qofku markuu muslim yahay, anigu markaan dhaho waxaasaan ahay, waxaasaan noqonaya, waxaasaan yeelaya kana, qofku hadduu wuxuu doono wuu dhihi karaa, laakiin qofku markuu dhaarto sheekadiisu waa sheeko xasaasi ah. Sheekadiisu waa sheeko xasaasi ah. Xasbuna Allah wa nimca alwakiil. Sheekadiisu waa sheeko xasaasi ah qofku markuu dhaarto. So waxaan rabaa inaan idiin sheego oon saaka meeshaan usoo fariistay oo aan ku dhaartay oo aan ku dhaartay oo aan ku dhaartay oo aan idhi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan idhi in aanan waxa aan maanta ku dhawaaqay aanan ka noqonaynin weligay iyo Allahay haddaan adduunka ku noolahay. Hadday i xumeeyaan iyo hadday i wanaajiyaan, dee waxa weeye kuwii dhalashada aan la lahaabaaba oo aan la dhashaybaaba i xumeeyey. Marka kuwo aad u tagtay hadday ku xumeeyaan, intaad u adkaysanaysid way ka badan tahay intaad kuwii kula dhashay aada u adkaysan jirtay. Ko anigu maalmahan oo dhan waxaan ku jiray waxbaan saadaalinayay wax badan ayaamahan oo dhan. Anigu waxaan dhulka u jiifaa, dad baa u qaba inaan dhulka gaaja u jiifo, dad baa u qaba dhalka mataqaanaa dhulka inaan u jiifo wax kale. Dhulka dantaydaan u jiifaa. Wiilka guriga iskalena adduun iyo aakharaba Ilaahay ha barakeeyo. Waxa aan dhulka u jiifay, qofku marka uu xaala markaad caqli Ilaahay ku siiyo waa la xisaabtamaa. Waxaa lagu xisaabtamaa, waxaa lagu xisaabtamaa Ilaahay caqliga wuxuu kuu siiyey inaad awoodeedii uu Ilaahay ku siiyey. Ilaahay qof nool buu kaa dhigay, Ilaahay wuu ku karaameeyey. Maadaama Ilaahay ku karaameeyey oo Ilaahay qof nool kaa dhigay, Ilaahay caqliga kuuma siinin in aad mataqaanaayeeto tiraahdid naag baan ahay, inaad tiraahdid saanaan ahay, inaad tiraahdid kanaan ahay. Waxaa la iyiri inaad Ilaahay kuuma siinin. Wuxuu kuu siiyey inaad wax ku garatid, samac iyo basarba inaad ku garatid buu Ilaahay caqliga noo siiyey. Maadaama Ilaahay caqliga noo siiyey samac iyo basarba inaan ku garanno, dhulkan intaan jiifay wax badan oo go-aana iga soo baxay. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, bum ohadra bum ohadra bum. Been baa barateene, baalaha la iska rifaayaaye farad dhegihiina. Qofka bini aadanka ah nin hadduu yahay yaa wuu taloobaa, naag hadday tahayna waa taloobi kartaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, qofku go-aan intuu yeesho go-aankiisa wuu ku dhaqmi karaa, wuu samayn karaa, wuu yeeli karaa. Kuma xirna nin baanahay, kuma xirna naag baanahay. Mentally abuse bay nagu dhigeen raggu.
Raggu way taloobaan, qabiilkooda way ka tagaan, meeshay dhibsadaan waa ka haajiraan, wixii dhibaateeya way ka tagaan, dantooda way raacdaan. Laakiin dumarka waxaa laga dhigtay inaanu nahay alaab, inaanu nahay alaabna ma nihin. Bini aadan baan nahay, caqli baan leenahay, karti baan leenahay, waxgarad baan nahay, caqli baan, waxbaan bedeli karnaa, waxbaan diidi karnaa, waxbaan ogolaan karnaa, waxbaan yeeli karnaa. Hallow! Laakiin aniga waxaa idiin sheegayaa, maalintan social mediaha soo galay, rag badan baa hadday og yihiin waxa aan maanta ku socdo, yaa in aan kusii socon doono. Rag badan baa say ii galeen aan u galeen, aan ii galeen, laakiin waxay isdheheen waa naag, laakiin waxay isdheheen ha la cadaadiyo, laakiin waxay isdheheen ha la cadaabo, laakiin waxay isdheheen ha la dulmiyo, laakiin waxay isdheheen ha lagu tunto, laakiin waxay isdheheen, laakiin doesn't work. Halkaygaas qalbigaa waxaa ku yaala wixii la igu sameeyey. I never ever forget it. Raggu waxay dhahaan xoolo rag feerana ka xisaabsan, farana ka tirsan bay dhahaan. How about xoolaha naagaha? Same thing waaye. Xoolo bini aadan feerana ka xisaabsan, farana ka tirsan weeye. Rag keliya ma ahan. Qofka bini aadanka marka la dulmo, marka la dhibaateeyo, marka la xumeeyo, marka la canaado, marka la waxeeyo, wuu tashadaa. Qofka aan tashanna waa dulli weeye. I don't care nin inuu yahay, I don't care naag inay tahay. Soomaalida waxaa ku jiri jiray dad badan oo badan oo hadda ka hor ka taloobay reerahoodii oo reero kala aaday. Rag bay ahaan jireen, naaguhu waa heermi jireen. Waxaa la oran jiray tag mooyaane tol ma leh. Laakiin waxaan idin barayaa inaanu tol leenahay, tolka aan raacnana inayna rabayaan, inaanu diamond ahay, inaan qaali ahay, inaynaan ii soo dhowaan karinin, inaynaan ii imaan karinin, inaynaan isoo doonan karinin. Taasaan idiin sheegayaa, believe or not. Anigu waxaan u dhashay qabiilka Daarood la yidhaahdo. Reer abti iyo reer adeerba ayagaa ii ahaa. Maadaama ay ii ahaayeen reer abti iyo reer adeer labadaba ii ahaayeen, waxa isoo xumeeyey waa ayaga, waxa isoo dulmay waa ayaga, waxa isoo kufsaday waa ayaga. Reer abti iyo reer adeerba way yihiin dadka isoo kufsaday. Baraha bulshada maalintan soo fadhiistay ee aan ka hadlay problemkaygii, ee aan ka hadlay dhibaatadii igu soo dhacday, baa waxaa la igu sameeyey cadaawad xun iyo dhibaato xun iyo wax walba oo qof bini aadana. Soomaalidu marka hore wax ma garato, laakiin hadda Soomaalidu yaraan iyo weynaanba way fahmeen in 2 sano iyo 8 bilood la i dulmayey. Oo maxaa la igu dulmayey? Waxaa la igu dulmayey wixii la igu soo dulmay baan ka hadlay, wax kale kama hadlin. Intaasaa la igu dulmayey oo shiikh leh, oo wax walba leh, oo culimo leh, oo caamo leh, oo cid walbaba leh, oo qabiil walbaba leh baa lay arkayay. Laakiin waxaan go-aan ku qaatay anigu oo aan go-aan ku qaatay anigu markaan hore hadli jiray oo Isaaq baan aaday iyo kanaan aaday iyo kanaan aaday aan dhihi jiray, waagaas anigu go-aan ma qaadanin. Laakiin today go-aan baan qaatay. Waxyaalaha aan go-aanka la qaatayna, haddaad naagaha u qabtaan inaysan waxbaba ahayn, naago badan oo waxaa idin tusi doonaa ka tegay qabiiladay sheegan jireen oo qabiilo kala aaday. Anigu go-aan baan qaatay. Go-aankaan qaatay aniga oo ku jira oo balaankaygi wata oo aan xataa labadan beri keenay inaan ku hadaaqo oo aan dhaho saasaan yeelayaa, saasaan yeelayaa ku dhaho, oo aan maalmahanba soo waday inaan tufo, ayaan saaka gabar waxaan galay live ku jirtay baan saaka goor hore inta kacay, 8 o'clock meelahaas baan livekeedii gala. Gabdho badan oo dumar laana u diray gabadhaas.
Gabadhaasa anoo halkaan iska galgalanayo oo wax uun fiirinayo oo qalbigaygu saa isu laba rogayo baan message waxaan baa markaan lifekeedii galayba waxay igu tiri, "Alla, Maama Malyuun baa ku jirta, Maama Malyuun waa ku jeclahay, Maama Malyuun saana ahay," bay tiri. Gabadha gabadhaan horay u arkay ma ahayn, laakiin waa dadkaa social mediaha iga bartay. Qoraal baan u qoro, waxaan ku idhi, "Maamo, Hawiyaan rabaa inaan ku biire, qabiilkee ii dhihi lahayd oga biir?" Gabadhii qoraalkaygii may arag. Anigana sometimes ma garanayo, waxbaa iska kay qaata, marmar baa la iska kay wataa. Waxyaalahaan ku hadlaayo dadku waxay oran jireen culummadu isticaara miyaa, marmar baan iska bahalkiya iska socdaa, markaasaa waxayga o dhan Ilaahay isku hagaajiyaa oon ka yaabaysaa waxyaalahaas. Waxaan idhi, "Maamo, qoraal baan kuusoo qoray, comment baan kuusoo qoray, maxaa iiga jawaabi?" "Maama, ma arkinin." Waa ugu celiyey. "Maamo, waxaan rabaa Hawiye inaan noqdo ee qabiilkee baan ka noqdaa?" baan ku iri. Markaasay waxay igu tiri gabadhii, "Maamo, Hawiye haddaad noqonaysid Habar Gidir noqoy," tiri. Anigana go-aanka ii yaalay oo aan rabay inaan noqdo oo aan u diyaarsanaa, runta haddaan idiin sheego, Habar Gidir baan rabay inaan noqdo. Qabiilkaan kasii rabayna waa idiin sheegaya iyo reasonkaan u rabay. Waxay igu tiri, "Maama, anigu Habar Gidir ma ahi," bay tiri, "laakiin waxaan kuu sheegayaa cid haddaad noqonaysid oo aad cid aadaysid," bay tiri, "Soomaali ah ood Hawiye soo aaday, Habar Gidir baa loogu qaatay, Habar Gidir aad," bay tiri. "Anigu gabar Abgaalaan aha." Waa qosla, waxaan idhi, "Okay." Waxaa jiray wiil yar oo ayaamahan oo dhan "Maamooy, waa ku jeclahayay, maamooy, saanaan ahayay, maamooy" iisoo qoraayay. Wiilkii markaan saaka iri baan u qoray comment, saaka aan soo qoray baan waxaan ku iri qoraal saaka aan Facebooka soo saaray oo boor aan kusoo qoray oo aan iri saakayto dadkii akhristay kolle way akhristeen, waxaan ahay saasaa noqonaya, saasaa noqonaya, saasaa noqonaya, aan saaka soo qoray baan u diray dad badan. Dadkii aan u dirin wiilkii yaraa ku jira, ilaa wiilku waa Habargidir. Marka anigu saaka waxaan soo qortay iyo reasonkaan usoo qortay iyo reasonkan waayahanba balaanka ugu jiray in badan waa wuxuu yahay, anigu waxaan choice garaystay Hawiye inaan Habargidir ka noqdo. Waxaan choice garaystay Habargidirna inaan Sacad ka noqdo. Reasonka aan Sacad uga noqonayana waxa weeye, aniga labada gabdhood, gabdho badan oo aniga i taageera oo i jecel, Kaali ka mid tahay baa jira. Waxaan ogaaday horta inuu Hawiye Soomaali yahay. Number one, Hawiye inuu Soomaali yahay baan horta anigu soo ogaaday. Ha, anigu inuu Hawiye Soomaali yahay oo Hawiye real Soomaali yahay baan soo ogaaday. Reasonkan ku ogaadayna, dadka ila xiriira ama dadka baraha bulshada soo gala ama dadka maaragtay meelo badan aan ku arkay baan waxaan ka arkay xataa qofku hadduusan ila xiriirin aniga inuu runta jecel yahay inuu sheego inay horta Soomaalinimadu Hawiye daacad ka tahay. Anaa horta soo ogaaday. Qof kastana choice buu leeyahay. Aniga waxaan ka hadlay my opinionkaygaan ka hadlay, my ideadaydaan ka hadlay ko, but waxaa idin oran karaa my idea kaliya ma dhihi karo, is a fact baan dhihi karaa. Reasonkaasaan waxaan anigu u aaday Habargidir. Marka ma la noqon karaa qofku intuu qabiil ka tago qabiil kale ma noqon karaa? Yes, hadday raggu ka tagaan, ya, hadday raggu qabiil ka tagaan oo ay qabiil kale ku biiraan, yes, dumarkuna qabiil intay ka tagaan qabiil kale way ku beeri karaan. Ma arkay rag qabiil inta ka tegay qabiilo kale ku biiray? Yes, waan arkay rag inta qabiilo ka tegay qabiilo kale ku biiray oo la dhaho qofkaasi waa reer hebel. But anigu waxaan lahaa reer abti iyo reer adeer. Reer abtigay dadkii i kufsaday mid baa ku jiray, abtigay hooyaday ina adeerkeed runaha ku jiray.
Wax walba idinku isugu sheekeeya. Shalay wiil yaroo waxaan maqlaayay leh, waxaa la yidhi amay abtigeed intay xoolo isku darsadeen oo xoolihii ku dirireen. Abtigay maalintii igu sidaa araggiisa iigu dambeysay, because baadiyaba markaasaa iigu dambeysay. Anoo weyn oo high schoolka ah baan mar abtigay hooyaday la dhashayoo baadiye tegay baan u tegay oo soo booqda taaseed. Calaayati xaal, anigu waan tashaday, Ilaahay taladiisuna meel bay taallaa. Anigu goal baan lahaa, goalkaygina waan gaaray. Maadaama aan goalkaygi gaaray, aniga inuu Daarood isoo dabadabaysta ma rabo. Daarood, gabdhaha Daarood oo aniga ila saaxiibka ahaa ama ila socday ama ijeclaa oo womanka ah, anigu mar walbaba waa idin jeclaha. Ilmahaygaa tihiin, cid walboo Soomaali ka tihiin, indhahaygaa tihiin. Anigu hooyo Soomaaliyeed baanahay, woman baan usoo kacay iyo caruur. Dhallinyarada Soomaaliyeed anigu waan jeclahay, qabiil walba ha ahaadeen. Laakiin magacii la oran jiray ku abtirso reer hebel, anigu waa ka baxa. Anigu waxaan ku abtirsaday Hawiye, waxaan ku abtirsaday Habargidir, waxaan ku abtirsaday Sacad. Choice ma leeyahay? Yes, we can. Choice waa leeyahay. Calankaygaa wuxuu sheegayaa, rightkuu sheegayaa calankaygu. Marka haddaad shalay qabiil ila ahayd, haddaad shalay qabiil ila ahayd, waad ii hiilin weyday. Maxaad oga tagtay baa imaanaysa. Maxaad reerkiinni oga soo kacday? Habargidir, Sacad waa ay odhan karaan, laakiin waxaan wataa reasonkii aan oga soo kacay. Wax reason balaan wataa. Ko Daarood waa odhan karaa, maxaa nooga tagtay? Wax reason balahaan wataa. So maadaama aan wax reasonan wato, wax Soomaaliya o dhan markhaati iiga tahaan wataa, wax qof bini aadan ah oo dhiig leh oo damiir leh uu ma aragtay n n n uu iigu garaabi karaan wataa. Waa hadday Soomaali ku jirto. Why? Because waxaan ahay qof dulman. Waxaan 2 sano iyo 8 bilood baa waxaa igu socotay ul, ul baa igu socotay. Ilaahay baa idinku dhaarshay, 2 sano iyo 8 bilood ma ku jiri kartaa cadaadis iyo cadaab iyo hiilo la-aan iyo dulmi iyo dhibaato iyo meel walba oo lagaa galo? Haddii inta saas laguu soo dhibay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu opportunity ku siiyo, dadkii saa kuu soo galay yaa ma sheegan lahayd? Ma la joogi lahaydeen? Qof walba aniga intaadan xisaabin, naftaada Ilaahay kusii xisaabin. So waxaan idiin sheegay, haddaa inacdaan xataa oo ay tirahdaan hana soo aadin, xataa khasab bilcanni baan idinku soo aaday. Anaa idin doortay, khasab baa idinku imaada, khasab baa idinkula joogaya, khasab baa idinla noolaanaya, khasab baa idin sheeganaya, because waxaan ku arkay oo aan khasabka idinku sheeganayaa gabdhihiinni oo waxaan arkay happy ah, aniguna unhappy baan ahaa. Taas waay baa igu kaliftay inaan jealous noqdo oo aan happygaas aniguna soo doonto, inaan happy soo doonto, inaan farxad soo doonto. Khasab baa idinku leeyahay inaan idin imaado oo idinku soo biiro. Waa khasab, wallaahi waa khasab, waa khasab baa idinku sheeganaya. So waxaan arkay gabdhahoodu way ka fiican yihiin gabdhaha, gabdhahoodu way ka bini aadanimo yihiin. Shalay baan arkaya Fartuun oo dumarland ka hadlayso, oynayso oo leh saas. Waxaan la seexan waayi jiray oo la hordi waayi jiray waxa weeyaan qofka waxa ka suurtooba, qofka markuu reerkooda kalgacalo ku ogyahay buu la yaabaa dadka kale oo wuxuu dhahaa waay. Marka anigu haddaanan dad lahayn oo aanan dad ka dhalanin, kuwan waa isku khasbaya. Habargidir, Sacad, khasab baa idin raacaya, khasab baa idiin ahaa, khasab baa idiin sheeganaya. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, xoola ma idinka rabo, khasab baa laakiin idinku ahaa, khasab baa idinku noqonaya. So why? So dulmana ahay, so waa la isoo dulmay, so waa la isoo nacay, so waa la isoo cayriyey, so waa la isoo habaara, so waa la igu soo kacay, so waa la isoo cayriyey. So xaggee aadaa? Idinkaa idin aada, anaa idinka idin choice garaystay. Khasab baan idinku yeelanaya, idinku aadaya. Khasab, khasab. Habar Gidir baa ahay, khasab ah. Sacad baan ahay, khasab baan ku ahay. Been ma idin sheegayo, khasab. Waa ii nacaysiin oon qaba aniga. Maxaa Daaroodka sidiisoo kale ii nacaysiin? No, khasab baa idinku raacaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, khasab baa idinku raacaya. Waa igu nacaysiin. Daarood baa wuxuu igu nacay aqoon waaye. Muxuu igu nacay Daarood? Meel walba ma layga nacaya? Wallaahi waa isukin khasbaya. Khasab, khasab baa idinku raacaya. Ama icaaya ama inaca ama wax walba idhaha. Haddaan waalnahay, gabar Soomaaliyeed baan ahay, idin soo aado idaaweysta. Haddaan miir qabo, gabar Soomaaliyeed oo miir qabta aan ahay, ihanta. Haddaan geesiyadahay, gabar Soomaaliyeed oo geesiyadaan ahay, ihaysta. Haddaan doqonahay, gabar Soomaaliyeed oo doqonaan ahay, gacanta i qabsada. Haddaan fariidahay, gabar Soomaaliyeed oo fariidaan ahay, igu faana. Gabar geesiyadaan ahay oo Soomaaliyeed igu faana. Idinkaan ahay soo sheegtay, khasab baan idinku noqonaya. Khasab, khasab baan Habargidir ku ahay, khasab baan Habargidir ku ahay, khasab baan Sacad ku ahay, khasab, khasab, khasab baa idinku ahaa. Qaaraanka iga soo doonanaysaan waa idin siinayaa, waa khasab. Haye, waa idin hiilinaya, waa idin garab saaraya, waa khasab. Wax walba waa idin sheeganaya, waa khasab. Waa inaa khasab igu aqbashaan. Maxaa aniga cidla iigu tuuraysa? Maxaa cid kale u aadaa? Saare iyo waxaan la noqonayaa qabiil iyo Fartuun. Khasab baan kula noqonayaa. Saa u jeceshiin baa ii jeclaanaysaa, khasab, because gabdhihiina wax walba waa u ogoshihiin, aniga waxba la iima ogola. Anugu Daarood ma caynaayo, anigu cid kale wax kama sheegaayo, wax qof kale wax kama hadlaayo. Aniga naftayda meeshaan la aadi lahaa oo ku nasan lahaa baan raadinayaa, period. Meesha aan ku nasan lahaa oo aan ku nasan lahaa baan raadinayaa. Meeshaan ku nasan lahaana waa Habargidir, waa Hawiye, waa Habargidir, waa Sacad weeye. Halkaasaan ku nasanayaa. Markaan saaka gabadhaas ay tiri, "Maamo, Habargidir noqo," markay igu tiri, "Anaa Abgaalahay, ha noqon, waa lagu aamusinayaaye," baan waxaan ku idhi, hurdada aan seexday, wallaahi wejigayga waa ujeedaan. Saaka markaas aan intaan soo dhigay waxa qoraalka soo dhigay, aan hurdo seexday, baan waxaan u seexday, waxaan dareemay nasiino, waxaan dareemay, because awal waxaan ahaa alone, awal waxaan ahaa cidlo, awal waxaan ahaa maxaa laygu nacay, su-aalaha isweydiin jiray. Kuwaana isku khasbayaa baan ku iri, kooladaanday baan soo gadanaya, ismarinaya, khasab baan kuwaan ku raacaya. Waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay meel kastaad joogtaanba. Please and please, ii saxiixa maantayto. Bisha waa intee maantayto? 12 miya? Yes, maanta waa Monday, August 12. Please, qof walbow note-kaaga iigu qor inaan Hawiye ahay maanta, inaan Hawiye ahay, inaan Hawiye ahay, inaan Habargidir ahay, in aan mataqaanaayo tasacad ka ahay. Please, qof walbow note-kaaga iigu qor. Today waa Monday, waa August 12, 2019-ka. I love you, I love you so much, I love you so much, I love you so much. Gabar lasoo dulmiya ahay, gabar lasoo dhibaateeya ahay, gabar lasoo ciilay baan ahay, hooyo cidlo la dhigaan ahay, hooyo gablan laga dhiga ahay, hooyo kasoo talowday reerkaasaan ahay. Please, isoo dhaweeye, waa idin baryaaya, isoo dhaweeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.